Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa dhagax dhigay maanta xarunta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, taasoo laga hirgelinayo dhisme casri ah oo qayb ka qaadan doona horumarinta adeega waxbarashada dalka. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dib u dhiska xarunta wasaaradda waxbarashada dalku ay muujinayso dadaalka dowladda ee ku aadan tayeynta waxbarashada iyo barbaarinta ubadka Soomaaliyeed, maadaama wasaaraddani ay ka mid tahay tiirarka ugu muhiimsan ee dowladda. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Xasan Maxamed Xuseen Mungaab, ayaa sheegay in barbaarinta ubadka gobolka Banaadir ay muhiimad weyn u leedahay dhismaha xaruntani maanta uu ra-isul wasaaruhu dhagax dhigay.
Xukuumadda Dan Qaran mashaariic fara badan oo dhinac kasta leh, hadday alahay dib u dhiska magaalada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarumaha waxbarashada iyo xarumaha caafimaadka ay guud ahaan waddanka ka fulisay, si gaara caasimadda. Maantana waa tan munaasabad kaloo weyn oo halkaan aan u taagannahay. Aad baan kaaga mahad celihaynaa.
Wasiir dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Xildhibaan Nuuro Mustaf, ayaa sheegtay in wasaaradda waxbarashadu ay dadaal xoog la gelisay sidii markaa loo horumari lahaa adeega waxbarashada dalka, xarunta maanta la dhagax dhigayna ay qayb weyn ka qaadan doonto barbaarinta ubadka.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare waxaa maanta farxad u ah, goobjoogna aan u nahay dhagax dhigga xaruntii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee dowladda, taasoo muddooyinkii burburka dalka uu ku jirayba ka mid ahayd kaabayaashii dalkan ka burburay. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sidoo kalena aan ku faraxsannahay in muddo kooban gudaheeda halkan la soo celin doono dhismihii Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta ee qarankeena uu lahaa. Wasaaraddana waxaa farxad u ah in maanta wasaaraddu uu u dhagax dhigay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Dan Qaran. Waxayna ka mid tahay waxqabadka iyo guulaha ugu waaweyn ee aan gaarnay muddadii ay xukuumaddan jirtay. Insha Allah, bilo yar kadibna waxaa halkan ka soo bixi doona wasaarad waxbarasho ay u dhammaystiran yihiin dhammaan kaabayaasheeda, haddii ay ahaan lahaayeen xafiisyadii lagu shaqayn lahaa, goobihii ardayda loogu adeegi lahaa, goobihii muxuu ahaa loogu shaqayn lahaa dhammaan bahda waxbarashada ee dalkan.
Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in dib u dhiska xarunta wasaaradda waxbarashada iyo xarumaha kale ee dowladda ee muhiimka ah ay qayb ka tahay horumarinta adeega bulshada. Waxaana uu sheegay in dhallinyarada Soomaaliyeed ee haatan waxbaranaya iyo ubadka lasoo barbaarinayo ay muhiimad weyn sii doonto dowladdu, isla markaana in loo hirgeliyo goobo ay wax ku bartaan oo qurux badan ay mas-uuliyad ka saaran tahay dowladda.
Wasaaraddani waxay ka mid tahay wasaaradaha ugu muhiimsan dalka, maadaama ay concern garaynayso wixii ugu muhiimsanaa ee dalkani uu lahaa oo ah ubadkiisa. Dalkan waxaa ugu muhiimsan oo uu qiimo ku leeyahay dhallinyaradaa yaryar ee gabdhaha iyo wiilashaa leh ee meel walba maanta oo dalka ka mid ah ee dharkaas wata, oo inay wax bartaan u socda, oo inay dalkooda anfacaan u socda, oo mustaqbalka dalkooda inay wanaajiyaan raba. Waxay dowladda ku leeyihiin oo waajib nagu ah in aan u diyaarinno waxbarashadoodii si ay dalkan ay uu u kaco oo uu micno u yeesho. Haddaan dalkan loo helin ardaydiisa aan wax la barin oo aan, maxaan ku dhahaa, laga shaqaynin siday wax ku baran lahaayeen, dalku ma kacayo. Marka maanta mid ka mid ah shaqadaas weyn oo ah inaynu ubadkeenna aynu dhisno oo aynu karaankooda dhisno oo aan maskaxdooda dhisno oo aan fekerkooda dhisno ayaan facilitieskii loo baahnaa ee ugu waaweynaa mid ka mid a ayaynu maanta dul joognaa, insha Allah. Taasaanan ayaa dhismaysa.
Waa Axmed Calikaahiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.